Gadabuursi waxay u gadooboobeen oo Soomaali oo dhan u nacday oo kula colowday Isaaq la dagaalamo Somaliland dumiya, intaasi kula coloobay. Halka ay Gadabuursi yidhaahdeen dumin maynee, Somaliland annagaa dhisanaye, garabkooga ayaanu taaganahay, naga eega. Awdal State bay tuureen. Dowladdiiba xabad la dhacday suuqa Boorama oo intay ka garaabeen bay yidhaahdeen haddana annagaa qaranka dhisanay, wixii dhacay waanu ka heshiinanaa. Difaac bay kaga jiraan ninka Aysha iyo ka soo duulay Diridhaba iyo Candhuufa iyo Jabuuti iyo Cali Sabiix ayay diyaar u yihiin inay haddana ka difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadii ay qaban lahaayeen reer Somaliland ayay hayaan. Habar Jeclo ma xaq bay maanta ugu leedahay inay intay soo istaagaan makarafoonada ay yidhaahdaan waxaanu heshiisiinaynaa Ciise iyo Gadabuursi? Oo Ciise iyo Gadabuursi ku hormaysdileen? 35 sano ayay Somaliland dhisnayd, hal maalin weligeed ma maqasheen intaa Ceelafweyn bele ka taagnayd, intaa Somaliland dagaalo sokeeye ka dhaceen, intaa ay isdileen maaragtay Dhulbahanta iyo Somaliland, intaa ay rashad Ceerigaaba ka dhacday, intaa ay Somaliland kale dhexdeeda ka dhacday? Weli miyaad maqasheen weligiin waxaa isdilay Ciise iyo Gadabuursi? Maya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bari buu ku mashquulsanaa. Weli maad aragteen reer la yidhaahda Gadabuursi iyo Ciise xaggaa idinka xigo oo Isaaq ma aha oo xuduudaanu gaadhana? Weligeen maad maqasheen? May. Maxaa maanta sababay? Aan idinku celiyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu doonayaa inuu samaysto maamul goboleed la yidhaha Guban State oo Somaliland ka madax bannaan. Eeg runta hadalka, eeg lagama gabada moogtay. Si uu taa u samaysto, xeer Ciise ayaa lasoo daabacay, buuggeer inta lasoo xarxariiqay ayaa la yidhi ilmaadeerayaal, waxaan u naqaanaa annagu waxa la yidhaha Somaliland uma naqaanee, Soomaaliya u naqaanaa. Inaadeer dhaqan baa tihiin. Hadda u fiirsa hadalkayga. Ina Guuleed suldaanka, salaadiinta kale Habar Jecle halkaa joogta, weli dhaqankii buuqa xeer Ciise inta laydinku casuumay laydin dhaqan baa tihiine, idinkoo magaca Somaliland sitay iyo magacii reer Sheekh Saxaq ma ka hadasheen Diridhabaa lagu qabtay? Waa maya. Wasiir baa tagay Ciise oo hogaaminayay wafdi. Waxaa lagu yidhi niyo Somaliland baad ka timaadeenoo hadli maysaan, iska tago. Waa loo diiday. Wiidinkii ogaayo miidiyahay ku jirtaa oo shalay bay ahayd. Xeer Ciise waxaa la yidhi heelladu haddii ayna maxay ku jirin baa maxaa habeenkii loo tuntaa? War buuggan haddayna wax ka qaldanayn, Burco waa niman Soomaaliyeede, hadday Ciise sitaan maxaa loogu qaban waaye oo Hargeysa loogu qaban waaye oo loogu qaban waaye Boorama ay u odhan waayeen Ciise Somaliland baanu degnaa, beel ka mida beelaha Somaliland degtaa UNESCO xeerkoogii gaadhay, kuwa kalena way ku dayan doonaan beelaha reer Sheekh Saxaaqe. Ilmaadeerayaal, buunbuuniya oo hawada geeya oo sheergareeya. Hargeysa marka lagu qabto sidaasaan u buunbuunin lahay, Booramaa lagu qaban lahaa, markaasa Saylacna lagu qaban lahaa. Maxaa Saylac lagala doonay si wax loogu xumeeyo? Maxaa loogu qoray buugga Saylac iyo Bullaxaar dhulkaygii weeyi? Maxaa loogu qoray Ceerigaabo magac kale inta loo sameeyey? Maxaa loogu qoray Soomaaliya tahay? Maxaa loogu qoray waqooyiga Soomaaliya? Dee buuggaasi anigiima matalo. Ninka Gadabuursiye kula dagaalamay yidhi deegaankayga keeni maysid fayraskana, waan garab taaganahay, gar buu ku joogaa. Habar Jeclow, heshiisiin lahaynine ciidankiinii madaniga ahaa keena SSB kale oo deegaanka geeya. Maalinbaha ka soo bixina jiida oo ilmaadeerayaal ha odhanina annaga maxay tahay Boorama lana geyn maayo, maxay lana geyn maayo. Ceebteennii horeynu asturo kari laanahay. Haddii reer Sheekh Saaqna oo ciidankeennii Gorayo Cawl buu ka soo cararo, beelaynu noqono, reeruu noqday, hayna ceebaynina. Taas waa qodob. Qodobka kalena, ilmaadeereel, nimankaa Gadabuursiye u gadooboobay Somaliland laba jeerba dagaal lagu soo qaaday. Mar iyagoo Somalilandna lagu soo qaado calankoogii dowladoodii Somaliland baa la burburinayaa. Marna iyagoo beelaa lagu soo qaado Gadabuursibaatiina Waa la duminayaa. Mar saddexaadna waxaa lagu yidhi haddaad Isaaq la dagaalami weydaan, Soomaali waa idin nacasa. Waa adiga arkaya wuxuu Fiqi shubayo, waa adiga arkaya waxay reer Soomaaliya shubayaan, waa idinka arkay. Tiinaba aan raaco, maxaad heshiisiinaysaan? Gadabuursiye markaad Ciise isor keentaan, maxaad heshiisiinaysaan? Balmaadgare allay taqaanaa idinkoo reer Sheekh Isxaaq ama Habar Jecla ama reeraha kalea, maxaad heshiisiinaysaan? Ma odhanayaa nimanka eeg mid waa gar Ciisaha Somaliland hadday leeyihiin iyo nimankaa Gadabuursi waxbaanu ka tabananaa, waa gar. Iyagoo Ciisaha Somalilandna Saylac baynu gogasha u dhigi oo Bulaxaar baynu u dhigi oo waa la heshiino. Haddii dee wax la kala tabanayo, waa niman reer Somaliland oo waa la heshiisiin. Anuu Ciise kuma arka dee la dagaalamaya Gadabuursiye, waxaan arkaa Ciise Somaliland iyo Gadabuursi la dagaalamaya. Waa reer Sheekh Isxaaqow, ilmaadeer Laascaanood baynu ku qaybsannay, tii inaga gaadhay bay inuugeen may jabeen hadday reer Sheekh Isxaaq aanay dhabarka iska jabin. Habar Jeclo, inaadeer buurtaad rag ka soo dejiseen oo nimankii tolkeen oo Garxajis baayo tiini baa la yeelo, wax kastaa la yeelo, madaxweynihii horaa tago, hawshiyo qaran qurux badan ba dhaqaaqay, waa kaa aqoonsigii yimid. Inaadeero tani maaha tiiniye, inaga daaya. Mid kalena ogsoonaada, waa nin adeer nimankan dhaqanka ee koofiyadaha iyo bahasha xidhnaa 4 cishaanu ka raysanay. Geopolitics iyo duni iyo badcas iyo baamadub iyo ganac waxbaa la galayo, wixii bay fahmi waayeen oo way iska aamuseen. Aqoonsigii odayaasha halkaa jooga qaar badan baan hambaliyeyn, intay soo istaageen aan odhan waanu garab taaganahay aqoonsiga Somaliland. Yeelkeedii Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. War nimankii Dhulbahantaynu ogeyn farsamo xumadeennii, macaarid iyo maxaafitay doontaba ha noqoto, farsamo xumay noqotay. Reer Sheekh Isxaaq baa kala jabay, hawsheennii ma xumaatay. Maantay qayb ka midii ay caanaha iyo subaga iyo xoolaha iyo maxaygiiyo ganacsiga uga geliyaan bartaa nimankaa sheeganaya badda Laas Qoray. Haddaba Gadabuursina yuu talaxumada reer Sheekh Isxaaq ku gelinay. Ilmaadeerayaalow, nimankaa ammaanka ugu dadaalo, ka aamusa. Haddaydaan garab istaagin, maanta waxay ahayd talada laydinka rabay inaad tidhaahdaan annaga nimankaa soo duulay iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo bahashaasi waxaanu garab taagannahay nimankaa Gadabuursi. Halkaa waxa iga cad inuu Ismaaciil Cumar Geelle idinku soo shubtay, waayo Ismaaciil wuu yaqaan shaqada. Inuu Ismaaciil idinka dhex hadlayo, inay cid kale idinka dhex hadlayso, inay Soomaali weyn iyo dad kaleeta idinku shaqaysanayaan ood magacii Habar Jeclo ka dhigaysaan ood wadaan, taasi waa nafa. Habar Jeclo beelweyntaa ballaadhan reer Somaliland iyaga heeryadaa iska qaaday odhan doonan nama matalaan. Sidaanu shalayba u nidhi qoladaas Sacad Muuse halkaa ka hadashay afkoogii ku hadleen nama mataleen. Habar Jeclo waan ku suganaa inay yidhaahdaan ilmaadeerayaal naguma matalaan. Tani maaha colaad la buunbuuninayo, waa rag soo duulay oo kibirsan. Ninka Diri Dhaba ka soo dhex qaylinaya iyo Caaisha iyo Cadhuufa ee ciidankii loogu talagalay inuu Canfar kula dagaalamo keenay Somaliland, daaha idinka saaran garan maayo. Ina Cumar Geelle warkiisa wuu caddaystay. Somaliland ma arki karuu yidhi, dagaal buu la galay, safaaradihii baa la kala rartay, shirkadii waxaad ogtihiin Jabuuti Airways baa la ergey. Dalkii halkuu maraya ninna daah kama saarna. Doonta shalay lagu qabtay maxay tahay Lughaya ee hubka siday, waar halkay ka timid? Ma Cadan bay ka timid? Halkay ka timid? Soo Jabuuti kama iman. Hubka yaa u soo dhiibay? Nimankaa Cali Sabiix ka soo hadlaya, Ismaaciil Cumar Geelle miyuu yidhi ma dhici karta inaadala joogo? Markiiba ninkii Maxamed Abiibasaa usoo sheergaray, odayaashaasaan ogolnahay heshiisiinta, ilan waa Ismaaciil Cumar Geelle idinka dhex hadlaye. Inaadan shilimo yaroo Ismaaciil Cumar Geelle idiin soo tuurtuuro qarankan iyo dalkan suurtagal kama aha inuu ka shaqeeyo. Ilmaada reyaalo, fadhiga fadhiga ka noqdo. Nimankaa Gadabuursi Ee maanta furinta taagan ee dhiig miiratada qurba joogtoodii iyo bahashoodii waxoogiiba intay dhiigga shubayaan ciidankii qaranka garab taagan. Ilmaada reyaalo sheekh reer Sheekh Saxaaq oo haddaydaan reer kastaaba ciidankiina madanigaa keenayn oo idaan odhanin ciidanka madaniga ee Subeerawal waaka, kii Habar Jeclo waaka, kii Garxajis waaka, kii kale waaka, kii Ayuub waaka, aynaan keenayno, inaan dagaalka sidaa uga qayb qaadanayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan garab istaagno. Nimankaa Gadabuursina dhibtaan ka furanee dhaqaale ugu yaraan in ciidamada madaniga ee birtaa la joogeen reer walbaaba intuu lacag iska horro ku taageero. Taasaanu idinka filanay. Inaa Ismaaciil Cumar Geeliye dhaqankiisa u jawaabtaanu idinka filanay. Waar nimanka ugaaska dee ugaaska Ciise isagoo sidaa si ay u wada joogaan caaqiladiisii iyo suldaanadiisii ayay lahaayeen aabba wuxuu yidhi hadalkuma celinayno. Shalay toole aad arkayseen inuu bartaa loo keenay Xasan Sheekh oo dhaga hadal Jigjiga laynooga waday. War ma taasaad maanta noo keenteen ood nagu qancinaysaan in maanta Somaliland la yidhaahdo laba beelood bay isku dilayaan? Labadan beelood isma dilayaan, weligoodna ismay dilin. Buug iyo fayrus baa la keenay, guban state baa la keenay, waa kuwa wasiiradii bahashay sidaa u yaaxya. Adiga arkay diyaaradaha la geynayay meesha yaradee maamulka yaraa Sool Bari. Waar ilmaadeerayaalo, gunimadaa inaga daaya, hayna ceebaynina, fadhigaana raaligelin ka bixiya.